Horta dee gobolka Mudug hadda laba gobol buu noqonayaa. Gobol gobolka hore oo Mudug oo magaala madaxiisu ay tahay Gaalkacyo, gobol magaala madaxiisu Jariiban bay noqonaysaa. Gobolkaas waxa weye miiskuu saaran yahay madaxweynaha dowladda Puntland safarkan hadda uu gobolka ugu ambabaxay waa indha indhayn weeye. Dad badan waxaan arkayaa dhahaya gobolku ma laba ma noqon karo. Gobolku waxyaalo badan buu wuxuu ku noqonayaa gobol. Resourciga hadda gobolkan hadda la magacaabayo wuxuu leeyahay maxjirka xoolaha, wuxuu leeyahay deked, wuxuu leeyahay xoolo badan oo marka laga hadlayo gobolka Mudug hadda ninka la yidhaha wiil joora deegaanka ma kala yaqaan, wuxuu ku leeyahay cadduun baa xoolo jiraan, maba ogaba Nugaal afkeeda oo godob jiiraana iyo gobolka Mudug barigiisa oo dhan deegaanka ugu xoolaha badan inuu yahay, oo dekada Garaacad iyo maxshirkaasba xoolaha ugu badan oo resourcega ugu badan waxa weeye ay maanta yaallaan gobolka. Marka category badan baa loo eegayaa. Degmooyinka hoos imaanaya laftigooda waxaa la eegayaa criterialkooda, si fiican baa loo qiimeynayaa populationkooda, resourciga laftigiisa. Marka gobolkaas soo kordhay oo cusub runtii waa bogaadinaya dadka deegaankaasuna dad diyaarsan oo maantay u qalma inay gobol noqdaan oo capacitigeedii iyo miisaaniyadeedii intala weeye. Marka dadku meelo badan bay fiirinayaan ama qaab qabiil bay dadka qayb ku durayaan. Waxay leeyihiin maadaama magaala madaxdii uu reerkan hadda gobolkan hadda la magacaabayo uu u badan yahay, maxaa looga dhigi waaye Goldogob? Goldogob dee qofka gobolka marka waxa weye assessment baa la samaynayaa, waa in degmooyinka laftigooda si fiican waxa weeye criterialkooda loo eega, xuduudahooda, waxa weye kilometriskooda, qaabka maaragtay degmooyinku laftigooda, waxyaalo badan baa la eegaya. Laakiin gobolkanu already waa gobol banaanka yaalla, isagu iskafegareeyey dowladda dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo intaba waxa weeye aan waxba uga baahnayn maanta isagu. Runtii marka la yidhaahdo gobol ahaan, dhaqaale ahaan gobol dowladda iyo dhexe iyo gobolkaba wax soo gelin kara wey. Marka gobolkaasi waa magacaaban yahay. Degmooyinka madaxweynuhu maray dhammaantood waxa weeye dhammaan madaxweynuhu wuxuu ku sameeyey.
Cukur Aadanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda gobolka Mudug haddii laba loo kala jaro oo degmada Jariiban gobol caasimadiisa ay noqoto, degmada Balibusle degmo loogu dhawaaqo, Tawfiiq iyo Garacadna hadday degmo hesho, ka soo qaad Gaalkacyo iyo Bursaalax iyo meesha la yidhaahdo Xarfo iyo Goldogob iyo Saaxa baa isku soo haraya, sooma? Okay, ikaadi dooda marka imaanaysaa waxay tahay, maadaama gobolkan hadda haddii gobol laga dhigaba saami qaybsiga gobolka Mudug oo weliba magaalada Gaalkacyo se wax iskama bedelayaan oo dadkii ka caban jireen magaalada Gaalkacyo ku dulman yihiin, dee xilal kama helayaan markii dee degmooyin xaggaas ay baxaan.
Made waa kolley waa la qiimeynayaa oo laftigooda compare baa la samaynayaa oo dowladda dee laftigeeda iyo dadka dee wax badan baa la samaynaya. Laakiin ogow gobolkan cusub qabiilo aan dadka deegaanka ahayn baa qayb ka noqonaya, Shiikhaal baa ka mid noqonaysa oo waxa qayb ka
May waan ku may waan kuu fahmay imaada fahmin. Waxaan ku yidhi fiiri, dhegeyso. Hadda markii la yidhaahdo haddii cadduun gobol loo aqoonsado, dee Shiikhaal iyo Dir iyo haddii la ku idmayo iyo nimanka la yidhaahdo, ii sheeg, nimanka la yidhaahdo Awrtable iyo Cumar Maxamuud bay noqonaysaa. Weliba Cumar Maxamuud oo dhammaan Maxamed Cumar iyo Reer Mahad iyo Cabdi Ciise. Ma cid baan ka tegey?
Weye exact intaas wey.
Okay, waa dee gobolka xilalkiisa Gobolka xilalkiisa ayagu ma qaybsan ee gobolkii Mudug la dhihi jiray ee magaala madaxdiisu iyaga magaala madaxdiisu ay
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waxba iska bedeli mayaan, sidiisi buu ahaanayaa.
Gaalkacyo ahayd. Seebuse isaga bedeleen? Of course waa isbedelaya, wax badan baa iska bedelaya.
Waxayse iska bedeleen baan kuu sheegayaa.
Sababta isku bedelayaan baan kuu sheegaya.
Gobolkan dad badan baa qaybsanaya.
Gobolkii aan kuu sheeg
Awrtable laftigiisu qayb buu noqonaya halkan weyn.
Fiiri, fiiri, sababta isku bedelaysaan kuu sheegayaa. Dadkii saamiga ku heli jiray gobolka Mudug ay ku qaataan oo ku heli jiray degma Jariiban iyo deegaanada xukunto, dee gobolkooda aadayaan. Gaalkacyo dee saami badan oo beesha Cumar Maxamed ay ku heli jirta baa gobolka aadaya. Madaxweynaha dowladda Puntland saacad miya mise saacadii bar ka hor hadal uu ka jeediyey waxaa jira degsimada Buubi markuu xarigga ka jiraya maxjarka weyn ee degmadaas laga meesha laga dhisay.
Hadalkiisa waxaa ku jirta inuu yiri gobolka Mudug asagaaba maamul goboleed gooniya noqon karaa. Gobolka Mudug asagaaba maamul goboleed gooniya noqon kara, sababtaa wuxuu yidhi maxjaradii buu leeyahay, eerbooradii buu leeyahay, dekadiina waa leeyahay, oo weliba mid qalalan iyo mid qoyana. Horta gobolku waa gobolka intaa la eg. Maanta Puntland kale haddaanu ka go'no, even xataa annagu maamul gooni aan noqon karnaa, sababta waxaan u baahanahay hadda ma jirto, annaga iskaafin karnaa. Deked baan leenahay, airport baan leenahay, maxjaraan leenahay, deked qalalan oo koonfur ah iyo mid Etoobiya labadaba waa leenahay. Marka xagee wax ka soo gelaya hadda gobolka Mudug haddii la kala jaro? Kasoo qaadba ciid baa gobol loo aqoonsada oo Goldogob caasimad looga dhigay. Dee kastamka ugu weyn Puntland baa ku yaalla Tuurdibiya. Ma ilowda inuu kas ayaduna canshuur bay soo xaraynaysaa.
Faroole ugu horeeyey 2013-kii Tawfiiq buu magacaabay, degmo kusoo kordhay. Gaasaa yimi, Saaxo uu weerardhac siiyey, uu magacaabay, iyo meesha ay reerkiisa degaan oo weli oo shuruud aan buuxin, degme ahaan, waxaa la deegaan juqraafi ahaan, meesha la yidhaahdo Bursaalax uu xoog ku mariyey dastuurka. Saddex degmo ma tahay iyo degmo kale ayadana hadda maxay ahayd, Saaxo, Tawfiiq iyo Bursaalax. Okay, hadda gobolka Nugaal oo kale, degmo magaalada Qarxis oo Dangorayo ilaa iyo Eyl bay u dhexaysaa, 90 kilomitr bay u jirtaa mid kasta. Waa 220 kilomitr u jiraan Dangorayo iyo Eyl isku jiraan. Berigii Faroole ay codsatay degmo, ilaa hadda lama siin. Dhegeyso. Okay, waxaa lahay Mudug waa qabiilo badanaa dego, xaggaas waxaa weeyaan Dir baa la siiyey, tan Mareexaan bay kusoo kordhay. In aad haddana waxaa keenteen gobol lahana la siiyo. Gobollada waxaan ognahay degmooyin ka mid ah gobolka Nugaal, magaalooyin waaweyn oo buuxiyey gobolka Nugaal oo buuxiyey shuruudaha dhan buuxiyey, ilaa hadda hoos loo hayaa codsigoodii, taasoo cadbur soo maaha. Haye, gobolka bari baa soo codsatay meesha la yidhaahdo Raas Caseer, Karkaar baa joogta, ayadana waxay leedahay han looga dhigo tikad. Okay, taa kasoo tag, tan Mudug baa imaanaynaa. Nimankan Leelkasaa waxay lahaayeen gobol baa rabnaa galbeedka, xiriiraan la baxay galbeedka Mudug waxaan rabnaa gobol in looga dhigo last 10 years iyo xildhibaano loogu daro. Hadda marka haddii gobol loo magacaabo Cadduun, dhinaceeda waxay noqonaysaa dee Puntland meel kasta inay dadka inay qabiilada dhahaan annagana waxaan magacaabanaynaa gobolahana la siinaya, gobolahana loo magacaabo meel gobolka suu kala goy, annagaa gobol rabna hadda. Ayaxlaan maan la baxnay waa weyd Dagoray dhulkay dirka.
Okay, Iikaadi wiil jaro, dhegeyso.
Ay.
Anigu mid baan aaminsana: nin kasta oo deegaan ku filan haysta oo ama degmooyin ama gobollo u kala bixi kara, anigu waa la yimaadaan aaminsana. Anigu nina caqabad kuma ah, laakiin ninkii aan deegaankiisa ku filnayn yuusan wareerin. Ninkii wax macquula oo ummadda ka gadmi kara la imaado, dee anigu malihi caqabadna kuma mana hortaaga. Dowladda Puntland waa u simanaa, wuxuu ka raadsanaya waxba igama gelin.
Inaad dee igu filan waa haystaaye.
Ma ii kahayd inaad anu kama hadlay, anu cid gooni hadda ma magac dhabin. Qof kasta oo reer Puntland oo u arka deegaankiisa inuu laba gobol u kala bixi karo ama degme hebel degme u qalanto, shuruudahana ka soo baxa, anigu keep going baan leeyahay. Sidaan anu wax u raadinayo asaguna wax u raadinaya. Ma dhihi karo marka xaq uma lihid iyo ma hor istaagi karo, afkaan ku dhahana iguma yaalo. Laakiin anigu waxaan xaq u leeyahay dee tayda inaan meel marsado, dee si kastoo aan dowladda uga gadi karo aan uga gado. Wiil jaro marka inaad haati burhaanku waxaaga la imow, aniga waxay tahay dhihina xagga iyo xagga ma ahane.
Maya.
Qarxis baa degmo u raadinaya baa tiri, keep going.
Inaad maya, Siciidani dee baaqan waxaa siiseen xalay uu iska bururqaday, ma fahanti?
Inaad wiil ukaadi, adi xakaama maqnay, adi xakaama maqnay gobolka Nugaal oo maanta waxaa leedahay Qarxis oo laba jiingadooda waxaa leedahay ha laga dhiga degmo Eyl iyo Dankor iyo udhexaysa degmo ku ah.
Qarxis maxaa? Qarxis
Inaad ukaadi, inaad fiil laba degmo May may wiil jir, may wiil jir, wiil jir May isug, mayna inaa irdaano halkaa waa tegay.
90 kilomitir u jirto dee inaad nin baa tahay garaacso.
Su'aalan ku weydiiyo: Qarxis wadada loo maro ma ka degtaa meesha la dhihi jiray isha magaceedii meesha tan Dangorayo?
Ha.
Dangorayo degmo ma tahay?
Ha, meeqa kilomitir u jirtaa?
May isug, may aan kula hadasho, degmo ma aha hadhe. Eyl iyo meesha ta laba degmo udhexaysa waxaa rabta in mid saddexaadna kalagaa siisiiyo dee inaad taasi macquul maaha.
Dee maya, 90 kilomitr sharci waa 60 kilomitr dee isku jiraan.
Fiiri inaa horta Gobolka Mudug oo horta gobolka Mudug wiil jir horta galno.
90 kilomitr u jirtaa.
Horta gobolka Mudug waa laba daamood. Gobolka Mudug horta xilligii Soomaaliya shan degmo ahaa: waa Gaalkacyo iyo Jariiban iyo Xarardheere iyo Hobyo.
Iyo waxay ahayd iyo iisheeg iyo Goldogob iyo Goldogob, shantaasu ahaa.
Goldogob.
Meeshii marka waxa ka maqan Xaradheere iyo Hobyo, waa tageenoo dee iyaga halkaasi maamul bay noqdeen. Waxa soo harta waa Gaalkacyo iyo Jariiban iyo deegaanka. Marka hadda suu Sudeysi uu sheegayo, maadaama safarka intaa laga isku jiraan, laba gobol waa u qalmaa. Runta la sheegaa, weli jiro wanaagsan wuu qalmaa laba gobol in laga kala dhigo oo gobolka Mudug la kala qaybiyo, midna caasimadiisa laga dhigo Goldogob, midna caasimadiisa Gaalkacyo laga dhigo. Waan qabaa, waayo niyo hadda fiiri, Gaalkacyo iyo Garacad meeqay isku jiraan? Garacad iyo Goldogob meeqay isku jiraan? Waa wax aad u badan.
Maya, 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 maya,
Ma garan. Marka gobol ha laga kala dhigay inaa may sug, may wiil jiro uga may sug, may sug, wiil jiro xareen wax tusaa rabaay. Sudeysi su'aal baa ku weydiinaya: Garacad iyo Goldogob meeqay isku jiraan?
Garacdii Goldogob waxa weye waa 315 kilomitir.
Soo ma aha? Ka soo tag marka Boosaaso iyo Qardho oo isku jira 250 kilomitr baa gobol ah. Alxamdulilah, meesha la dhaho iyo Sheerbi oo Boosaaso 200 kilomitr u jirta baa gobol, baa waxay tahay gobolka Karkaara. Ayagu diiday markay halkaa gobol noqoto. Taa waa ku raaxsanani, taa waa ku raaxsanaa.
War maya, war maya, war saas wax looma eego, saas wax looma eega dee inaadan.
Walaa u qalmaa saaxib, nimanka badan baa cabanaya.
War salaamaya, sabaax alkhayr.
Nimanka leerkasana loo magacaabo reer Maxamuudna gudoomiye kaa qaateen, Cumar
Maqlaya.
Ma maqlaysaan?
Maxamuudna taliyaha booliska qaateen.
Laba Gobolka Mudug si maaha dowladdii berigii dee dowladdii hore ee jirtay gobol caadi u ahaayo. Laba degmana waxaa degi jirta Daaroodka, laba degmana waxaa degi jira Hawiyaha, sida hadda Hobyo iyo Xaradheere iyo meesha la yidhaahdo Jariiban iyo Goldogob. Caasimadiisana waxay ahayd Gaalkacyo. Saas horta gobolku qaybsan yahay. Okay, gobolkii duruufaha Soomaaliya waxay keentay marka oo qabiilada isku dagaalay in laba gobol uu u kala qaybsamo. Maanta koonfur iyo waqooyi la kala degan yahay ognahay. Okay, Puntland waxay maamushaa marka waqooyiga, waxaysan laba gobol u noqon karnaa kuu sheegaa beer dilacshow. Koonfurta waxay maamushaa waqooyiga. Waqooyiga halkan dhinacan la yidhaahdo galbeedka waa dhul yar markii loo eego. Horta dhulka badankaa wuxuu jiraa cadduunka, dee dhulka elrix la oranayo. Dee hadda halkan dhinacan ciidka waxa weeyaan dee Goldogob iyo waxay isku jiraan iyo Gaalkacyo waxay isku jiraan 60 kilomitr, oo meesha ugu dheer waa xuduudda Itoobiya weeyaan. Dhinacan haddaa fiiriso Gaalkacyo ilaa iyo Garacadna waa 200 iyo haa. Marka dhulka baaxadiisa wuxuu jiraa halkan adduunka. Okay, marka gobolka markii la magacaabaya iska magacaaba maaha. Gobol wuxuu u baahan yahay inuu is qaadan karo, inuu isku dheelitiran yahay, inuu mataqaana gobolkii mataqaana degmo kasta ama deegaan kasta baahidiisa uu gobolka isdaboolayo population ahaan iyo juquraafi ahaan iyo deegaan ahaan. Ma fahamtay?
Okay.
Marka gobolka dhaqaalihiisa marka dhegeyso, gobolka dhaqaalihiisa wuxuu jiraa halka dhinacaanu jiraa.
Okay, marka wiil jiro su'aal marka. Wiil jiro abti, may su'aal baan ku sheego. Okay, laba degmo.
May may taas su'aal ku weydiinaya, may su'aal ku weydiinaya. Gobolka dhaqaalihiisa halkaanu jiraa because Cabdul meeshan Garacad waxaa ku xirmayo, waxay u noqonaysaa tekad ama ku xirmayo ama dhaqaalaheeda iyo dadka iyo mataqaan waxaa sheegaya populationka iyo xoolaha laga dhoofinaya iyo wax kasto waxay ka imaanayaan dhinacan ciid iyo halkaas waxay ka imaanayaan ilaa iyo Doollo. Gobolku saas iskugu xiran yahay. Marka haddii halkan gobol loo gooyo Gaalkacyo iyo
Okay, Wiilshor, anaa doodiisa ka qancay. Ii kaay dooda Wiilshor anaa qancinayo.
iyo Bursaalax miyaa marka laga tegayaa? Marka maxaa u harayba marka haddii aad Caddoon la jaro maxaa haray?
Okay, ii kaadi horta. Niyo horta waxaa fiican qofku marka wuxuu ka doodiyo inuu aqoon u leeyahay. Madaxweynuhu